Cawaale, sida wararka aanu ku hayno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa runtii hanjabaad u soo jeediyey gobolka Minnesota madaxdeeda. Waxa uu sheegay in uu usoo diri doono ciidamo military. Xeerkan kacdoonka ah uu doonayo, uu sheegay inuu isticmaalo, waa xeerkee, waa noocee? Maadaama hadda ka hor uu usoo diray ciidamadii kale ICE 3000 oo askari, maxay tahay ciidamadan uu mar walba ku hanjabayo, uu rabo inuu kusoo daadgureeyo gobolkani? Ujeedada ka dambeysa maxay tahay?
Wallahi horta waa su-aal isweydiin leh. Ma hanjabaad baaba hadhayba? Waxa weeye 3000 oo ciidana oo sida militariga u tababaran oo baabuur gaashaaman wata oo qoryo waaweyn wata ayaa already wadooyinkeenii jooga. Marka hanjabaad taa ka dambeysa, dee waxaan u malaynayaa ma dibaabada iyo diyaarado uu ku duqeeyo xaafadaha unbaa hadhay baan malaynaya. Haddii aynu u soo noqono xeerkan, waxa xeerka kacdoonka baa la yidhahdaa ama waxa loo yaqaano Insurrection Act baa la dhahaa. Xeerkani wuxuu soo baxay qarniyadii hore. Waxaa loogu talagalay in xeerkani wuxuu madaxweynaha awood u siinayaa in uu la wareego ciidamada gobol kasti ku sugan ama gobolka marka ay wax ka dhacaan. Gobol waliba wuxuu leeyahay ciidamo military oo gaara oo waxaa la yidhahdaa National Guard. Gobolkaniba wuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Minnesota National Guard. Waxaana ay ciidamada tiradoodu dhan tahay 13,000 oo askari wey, oo rag iyo dumar iskugu jira oo militariya, islamarkaana qaarkood qaybo waxay leeyihiin ciidamada cirka ah ayaa ay leeyihiin. Caadi ahaan waxay ka amar qaataan guddoomiyaha gobolka ayay ka amar qaataan. Kuweenani waxaa xukuma generaal la yidhaahdo Major General Shawn Manke, nin la yidhaahda baa xukuma oo generaal darajadiisu sareysa ah. Ninkaas waxa uu ka amar qaataa hadda caadi ahaan markayna waxba jirin oy wax waliba caadi yihiin guddoomiyaha gobolka Tim Walz. Gobol kastina waa uu leeyahay, laakiin haddii xeerkani la dhaqan geliyo, waxay noqonaysaa halkii generaalkani Shawn Manke uu amarka ka qaadan lahaa guddoomiyaha gobolka Tim Walz, waxay noqonaysaa si toosa inuu madaxweynaha uga amar qaato, inuu madaxweynuhu ciidamada militariga wadada kusoo daadiyo iyo ciidamada kale ee militariga ee qalabka sida ee dowladda dhexe ay leedahay, sida kuwa la yidhahdo Marineska iyo US Army ee noocyada kala duwan iyo kuwa la yidhahdo Navy SEALka ee halista ah. Kuwaas weeyi. Marka xeerkani waxa weeye madaxweynaha ayaa waxa uu awood u siinayaa in uu magaalooyinka waaweyn uu keeno ciidamada qalabka sida ee Marineska iyo Navy SEALka, US Army iyo kuwa oo dee ciidamadaas oo loogu talagelin inay la dhiilgareeyaan dadka shicibka ah. Haddii aad weydiiso xeerkani, yacni taariikhiisa, ma la adeegsaday? Ha, waa la adeegsaday. Lixdameeyadii waxaa adeegsaday madaxweyne la odhanayay Lyndon Johnson, LBJ baa la odhanayay marka lasoo gaabiyo, Lyndon B Johnson baa la odhanayay. Dimuqraadi buu ahaa, waa ninkii bedelay markii la dilay madaxweynihii John Kennedy. Marka xilligaa waxaa socotay midab kala sooc baa Maraykanka ka jiray oo madowga, waa xilliyadii madowga loo ogolaanayay in ay iskuullada iyo basaska iyo waxa raaci jiraan ay raaci karaan. Marka guddoomiyaha gobolka Alabama ee waktiga ayaa waxa uu diiday in ay ardayda madowgu ay soo gali karaan oo ay fadhiisan karaan kalaasyadii caddaanka loogu talagalay. Amar diidda ayaa uu sameeyey. Marka maadaama uu amar diiddo sameeyey madaxweynaha waktigaasi ee Lyndon Johnson, waxa uu dhaqan geliyey xeerkan. Waxa uu la wareegay ciidamadii National Guardka ahaa ee Alabama, kuwaasi oo uu ku amray in ay iskuullada xoog ku galaan, ardayda madowga ay qasab oo kalaasyada ku fadhiistaan, qofkii kasoo horjeesta ama mudaharaad sameeya caddaanana la xidho. Marka ilaa intay xaaladdu ka degayso o dhan, ardaydii madowga ahaa waxaa ilaalinayay ciidamada militariga ee Maraykanka. Basasku markii hore waxay ahaayeen basas Kala soocan oo segregated buses baa la dhihi jiray, madowga xagga dambe fadhiisan jireen. Waxaa markaa iyadana loo ogolaaday inuu qofka madowgii meesha uu rabo uu baska ka fadhiisan karo, in shaneebooyinka meeshuu doono uu ka fadhiisan karo. Waxaasoo dhan sidii loo dhaqan gelin lahaa ciidamada militariga ayaa muxuu ahaa dhaqan geliyey. Waxa kale oo la adeegsaday 1992-kii bilowgeedii, xilligaasoo rabshado ay ka dhaceen magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waxaa dhacday rabshadihii la odhan jiray Los Angeles oo Los Angeles riots loo yaqaano, oo waxay ka bilaabmeen laba askari oo booliisa ayaa waxa ay dileen nin madowa, kadibna oo kamaradu ay qabatay oo la wada arkayay inay ninkaasi si xaqdarraa u dileen. Kadibna maxkamad iyo guddi xeerbeegtii oo caddaana ayaa waxa ay sheegtay labadii nin ee booliiska ahaa inayna waxba lagu waayey oo la fasaxay. Taasi waxay, Liibaan, oo ay sababtay in dadkii madowga awood badan bay ku leeyihiin Los Angeles, oo shuftooyinka ugu waaweyn ee gangiskii ee Bloods iyo kuwa la yidhaahdo Crips ayay leeyihiin. Waxay noqotay rabshadihii inay iska hor yimaadaan booliiskii iyo madowgii, oo rabshado ay dhaceen oo dadkii la boobay oo dadka madowgu ay qoryo la soo baxeen oo ciidamadii rasaasay. Si markaa loo dejiyo xaaladda ayuu madaxweynihii xilligaasi uu isaguna adeegsaday xeerkan oo ciidamo militaria oo weliba ciidamada US Armiga la yidhaahdo ayaa uu geliyey madaxweynihii waktigaasi, oo sidaas ayaa lagu dhameeyey. Marka xilligii ugu dambeysay ee la adeegsaday taas ahayd, laakiin waxaa la yaab leh in uu ku fikiro Donald Trump in uu soo geliyo Minneapolis oo mar imikaba noqotay goob dagaal oo sidii muxuu ahaa Ciraaq iyo oo kala ah, oo ay ku dhowaad 3000 oo askari ay joogaan.
Waa gartay, Cawaale. Sidaan la soconno, gobollo fara badan oo California, Chicago, runtii ciidamada ICE lagu daadiyey, dhibaatooyinkan runtii xooga badan ama hanjabaadahan faraha badan lagu sameynayo maysan ka dhicin. Maxay tahay Minnesota iyo madaxweynaha wuxuu ka damacsan yahay markaa?
Waxaa loo tirinayaa waxay tahay madaxweynahan oo ah madaxweyne gardarro badan, dadka uu target garaynaya iminka uu xoogga saarayo Soomaalida ah. Soomaaliduna halkii ugu badnaa ee ay awoodda ku leeyihiinina waa in gobolkan aynu joogno, oo gobolkan waa gobol Soomaaliyeedba. Iyo taa waxaa kale oo sii dheer in maamulka gobolkan ay yihiin dad daciifa, oo ninkan gobolka haysta uu yahay nin jilicsan oo aan karti lahayn oo aan iska celin karaynin. Waxaana uu ka daba socdaa guddoomiyahan gobolka Tim Walz, waxuu ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee Kamala Harris ee tartanka la galay Donald Trump. Intiibu ka dhex socda ka daba socdaa. Waxaana uu rabaa gobolkani waa gobol u xidhan xisbiga Dimuqraadiga, marka wuxuu rabaa inuu gobolkani noqdo gobol Republicana oo dadka waaweyn ee caddaanka uu kiciyo, yidhaahdo cashuurtiinii baa la cunaa oo muxuu ahaa Soomaaliya loo diraa oo Al-Shabaab loo diraa ama ururada argagixisa, markaa kaca in aniga wax idila qabanaya ee xildhibaano Republicana u codeeya. Marka horta cod weeyi inuu gobolkanigu dadka caddaanka ee da'da weyn uu kiciyo, iyo sidaan horeyba u sheegay in maamulka dimuqraadiga ee halkan ka jira oo ah dad daciifa oo u nuglaaday oo Donald Trump ka adkaaday. Imika in Chicago waxa haysta waa magaalo dimuqraadi, gobolku waa gobol dimuqraadi, laakiin iyagu waxay sameeyeen, waxay la tiigsadeen cadaaladiiba la tiigsadeen, dacwad bay ka gudbiyeen. Maxkamadda sare ee gobolka Illinois ayaa go'aan waxay kusoo saartay in ciidamada muxuu ahaa ICE ee faraha badan ee laga saaro magaalada Chicago. Maxkamaddii Donald Trump baa lagu amray, wuu ka saaray. In gobolka California nin awood badan baa haysta oo dimuqraadiya, waa ninka la rabo inuu isa sharaxo madaxweynaha soo socda weeyi, waxaa la dhahaa Gavin Newsom baa la dhahaa. In xoog bay iyagu iskaga saareen oo Los Angeles xoog bay iskaga saareen. Waxaad ogeyd in xarunta Los Angeles la weeraray oo ICE laga dilay dhowr qof, dhowr qofna laga dhaawacay. Waxa aan ogeyn in wadooyinka magaalada Los Angeles ay mari kari waayeen oo la dhagaxyeeyo oo muxuu ahaa si walba cidhiidhi loo geliyay, taasoo keentay in ay yareeyaan muxuu ahaa joogitaankii ICE. Islamarkaana hadda gobolkaas waa gobolka ugu Isbaanishka badan oo xuduuddii Mexico ku taalo, oo San Diego weeye xuduudda Mexico.
Aad bay dadkaan sharciga lahayn ee muxuu ahaa ICE ay usoo galaan. Haddana waxa ay way ku yar tahay, howlgalla kama fuliyaan muxuu ahaa ICE. Marka Liibana waxay caddaynaysaa in California waxaa ka jira maamul awood badan oo waa ninka keliya ee iska celinaya, iska difaacaya oo Donald Trump ee safka hore kaga jira. Laakiin waxaan gobolkeennan iyo maamulkeenani waxa uu noqday nin daciifa oo had iyo jeer uu weerarayo. Welina maanaan arag waxyaabaha la yaabka, weli maanaan arag Tim Walz oo Donald Trump weeraraya sida ay u weerarayaan muxuu guddoomiyaasha kale ee gobolka California iyo gobolka Illinois. Xataa Portland, Oregon oo iyaduna magaalo dimuqraadiya way iska celiyeen. Marka waxa weeye dhibta waxa weeye Tim Walz waxa uu ku guuldaraystay inuu gobolkiisa difaaco, inuu shicibkiisa difaaco. Taas ayaa keentay inuu Donald Trumpna uu gobolkii ka dhigo goob dagaal oo Ciraaq iyo magaalooyinkii Baqdaad ee
Well, taasi waxay ku caddaynaysaa inuu failed garoobay ama uu baqay Tim Walz, governorkeena, inuu yiri isuma sharaxi doono mar dambe. Marka wuxuu u haystay hadduu uu ka laabto inuu soo sharaxayo ushan ama dagaalkan iyo afligaadadan iyo weerarkan Trump wado inuu ka joojinayo uu haystay, laakiin waxba kama joojin. Whether adi aad iscasishid aadan iscasilin, dagaalku wuu kugu socdaa. Marka waa runtaa saad sheegtay, governorkayga aad buu maaragtay laciif u yahay. Waa gartay.
Inan wiil yaroo YouTuber oo hal video diyaariyay dartii buu isku casilay. Taasaa caddaynaysa inuu daciifnimo halkii ugu dambeysay uu taagan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runta. Aan kasii socono gobolka Minnesota. Runtii jaaliyaddu Soomaalidu xaggeeda waa lagu orkacsadaa. Marka aad fiirisid jaaliyaddu, tirada halkan ku nool waxaa ka tira badan communityda kale ku nool gobolkan Minnesota ayaa ka badan, laakiin jaaliyadii waxay noqotay Soomaalidu halka lagu orkacsado oo lagu beegsado oo wixii xunba mataqaana hebel baa xuntii la sheegayo ay kusii socoto waay. Dhowaan isla madaxweyne Trump waxa uu runtii digniin ama amar ku bixiyey bisha March 17-keeda inay wadanka ay kaga baxaan Maraykanka 700 oo qof oo Soomaali ah oo haysta warqadda la yidhaahdo TPS-ka, temporary runtii wadankan ay ku joogaan. Marka arrimahaasi maxaad dheeriyaad noo haysaa iyadana, Cawaale?
Sanadkii hore dhammaadkiisiiba waa kii sheegay in uu Soomaalida haysata TPS-ka, waxa loo yaqaano temporary, waxa loo yaqaano muxuu ahaa temporary protective status baa la dhahaa, in si kumeel gaadha aad xeerkani uu ku ilaalinayo oo aanan lagu masaafurin karin. Marka xeerkani TPS-ku waxa uu ahaa in wadamada qofka ka yimiday wadamada uu dagaaladu ka socdaan in intaa wadankiisu uu hagaagayo uu iska joogi karo oo uu iska shaqaysan karo, aanan la celin karin ayaa xeerkaas. Maadaama ay Soomaaliyana burbursanayd muddada badan ee 30-ka sano ka badan oy Maraykanka ku haystaan meel weli burbursan, xeerkaasi wuxuu ahaa xeer jira oo qofku marka uu ka dhaco loo cusboonaysiiyo. Laakiin Soomaalidu way ku yarayd oo sanadkii hore waxaa la sheegay Soomaalida haysatay inay tahayba 300, laakiin maalmahan waxaa la sheegay inay yihiin 700. 700 oo qofna marka la eego Soomaalida waa dad tiro yar, laakiin wadamada qaarkood, Venezuela 1,800,000 oo qof baa haysta muxuu ahaa TPS-ka. Haiti wadanka la yidhaahdo 1,100,000 oo qof baa haysta, oo berigii dhulgariirka uu ka dhacay iyo muxuu ahaa amni darro oo gangs ay wadanka qabsadeen, dad badan oo Haitiya usoo qaxay halkan usoo guuray. Marka dowladdu waxay siisay waxaa la yidhaahdo TPS-ka ilaa inta wadankoogu hagaagayo. Donald Trump waa uu kansalay TPS-ka muxuu ahaa Haiti iyo Venezuelaba. Marka TPS-ka qoomiyadaha kale ee Isbaanishka ee wadanka malaayiinta ku jooga bilaa sharciga ayaa muxuu ahaa uu ku xun yahay, uu faa'iido u ahaa, oo haddii la kansalo uu muxuu ahaa waxyeelay. Laakiin Soomaalida marka la eego, Soomaalidu dee waa dad 95% wax ka badan.
sharci leh, qaarkood 50% meesha ku dhashay, kuwa kalena ay muwaadiniin caadi oo Maraykana ay yihiin. Marka 700 oo qof waa dad tiraya, laakiin de haddana lagama maarmo hal qofna ha ahaadee. Marka waxa uu qabtay 17-ka March, laakiin wadankan sida isagu u dhaqmayo waxa weye waa si kaligiitasnimo ah oo dictatornimo, laakiin de wadankani waa wadan institution iyo hay'ado dowladeed leh. Qofku marka uu ka dhacayana, waxa haddaana uu ka badbaado qabqabashadan ICE, waxa u furan 3 bilood oo kale oo uu maxkamadaha ku tego kiiskiisa. Qof dadku isku kiis noqon maayaan, qof walba kiiskiisa ayaa la eegayaa, sida ay sheegeen sharci yaqaano aan waraystay. Marka saddex wuxuu haystaa qofku 3 bilood oo kale oo kiiskiisa loo eego, oo ay markaa xaakimbaa ka gaaraya go'aanka. Sidaas baa markaa xaakimku kaga gaaraya, ama uu odhan karaa wadanka iskaga bax, iyadoo xaaladda wadankii ka jirtana la eegayo, ama uu ugu cusboonaysiin karaa. Marka waa wuxuu ka rabaa un dhibco siyaasadeed, laakiin maaha wax gacantiisa ku jira, waa wax gacanta garsoorka ku jira. Garsoorka wadankana aan ognahay mid cadaalad ku dhisan oo madax bannaan oo ka madax bannaan dowladii iyo
Ma laga yaabaa marka, Cawaale, inuu ka laabto inta aysan dhammaanin 17-ka March?
U malayn maayo. Waxaa laga yaaba inuu iska iloobo, oo hadda maalmahanba waxaa laga yaaba inuu Soomaalida ka mashquulo, oo waa kan meel walba isku qaadaya. Waa kii madaxweynaha Venezuela soo qabtay, haddana waxaa laga celcelinayaa inuu Greenland wuxuu rabaa uu qabsado oo Yurubta iyo NATO dagaalka la galo. Marka wax kama noqda, uu iska iloobaa oo muhiimad u samayn mayso, laakiin arrinkan wuxuu yaalaa maxkamadaha garsoorka.
Aad baad u mahadsan tahay.